Dabayaaqa jiilal markuu gugu daroorayo, curashada daruurtiyo intaan dhibicu soo daadan, dabayl soo horraysa jirtoo lagu dareemaye. Onka dininiglayn iyo hufada wadata deegaantu meelaan durugsanayn iyo markuu helo dooleedkaaga.
Weligay yaalahay af qabiil kumaan hadal, af qabiilna weligay kumaan dacwo. Waayaday tahay waxa weeyaan dee sharafteyda iyo karaamadaada ahaynba waxaan anugu ah ee ka soo jeedo inaan isgarab taago. Laga yaabo inaan iyagu dusha kaga fadhiisto oo Isaaq fara badan ay aniga maanta ii arkaan inaan dadkooda ka soo horjeedo. Waana aragteena markhaati baraha bulshada markasta iyagoo igu soo qoraya dadkeedaa lagu daray, dadkeedaa la daba dhigay, because anigu dadkayga hadday dulmi galaan kama aamusa ee fartaan u saaray oo waan canaantaa. Laakiin dee cirka kamaan soo dhicine, duriyadda yeesha Isxaaq baan, ma fahantay? Gabadh waxaan ahay duriyadda yeesha Isxaaq ka dhalatay. Marka aniga caydooda ay la soo raadsanina, maxay la soo raadsanaysaan aniga caydooda? Taa caayaysaan odaya banaanadaa ka caay, laakiin aniga caydooda adinku og inaan anigu ahay ay la soo raadsanina. Aad baa u edab darantihin, aad baa u edab darantihin, akhlaaqdayo waxa idinka xun, laakiin aniga ay la soo raadsanina caydooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba joogtaanba. Waxaan rajaynayaa inaad dee caafimaad, bashbash iyo barwaaqaa ku jirtaan. Sidaan aniguba dee caafimaadka ugu jira u lugaynayo ayaan adinkan idin rajaynayaa inaad wada wacantihiin oo wanaagsantihiin. Tiiraan ka baxayaa, beriidkan ka baxaya waa tiiro. Hayaa, nin dhisan ba ka bixi kara, wallaahi waa tiiro. Sima aragtaan? Waa tiiraan ka baxayaa, tiiro. Tiiradaana eesh calaa xawaala, qof dhisan ba ka bixi kara. Ma aad baan ii salaamaya, tafiid wacan wanaagsan. Nimooyin, waxaan aad iyo aad ula yaabay ee iga yaabiyey mushkilad ayaa jirta. Maarta mushkilad jirta iga yaabsaba waxay tahay, shalay toole cambaarayn ayaan soo duubay, inkastoo aan anoo yaro degdegsan ayaan waxaan u soo duubay dadkii laga tarxiilay magaalada Laascaanood. Soomaaliya oo dhan welibaana ku cambaaraynayo, canaananaya, because canaanta waynu wada leenahay dhammaanteen, qabiil kaliya ma laha. Waxaa marka ay aragteen anoo ka hadlaya aa meeshan kusoo qoraysaan idoor, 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 lama garanayo. Dadka xitaa soo qoraya caayaya le idoor waa kansar, idoor waa caynkan, inay iyaga laftigoodiiba idoor yihiinay doonayaan ummadda masaakiinta ah inay iska hor keenaan, ma garan karo. Laakiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa wada darantihiin. Idoor iyo Dhulbahante hadda saantu qoyan tahay miyaa meeshay taalle weeyaan, miyaa meeshay dhibaatada ka dhacday? Soomaaliduna waxay aad iyo aad u taqaanaa kolba meesha dhibaata ka jirto inay ma taqaannaa ku taqtiiqsadaan. Waa wada xuntihiin dhammaantiinba, isma dhaantaan qabiil. Dad fara badan baa intay xanaaqeen ayay waxay soo qorayeen, yacnii ayaa idoorka qurmay, nagala tag, ayaga waxay sameeyeen, anagu dad wanaagsan baanu nahay. Soomaaliya haddaad dad wanaagsan tihiin, dalkiina iyo dadkiina saa may ahaadeen. Buulkama kacdaa wadatiin dhammaantiinba. Idoorkanaa ku yaacaysaan iyo Dhulbahantaanaa ku yaacaysaan, kollayba kolba meeshii qoyan imanka ee wax lagu sheego ayaa ku yaacdaan, waa laydinku yaqaanaa. Marka intaan idinku yaacin meeshii qoyanna wax laydinku sheego, dhibaatada guud aa wadaan ee dalkiina la degi la'yahay, la saldhigi la'yahay, dhibaatadan oo dhan waxa ka dambeeya aniga waxay la tahay waa Soomaalida isku wada duuban dhammaantoodba, waan qabiil laga reebay. Laakiin Soomaalidu waxay aad iyo aad u jeceshay inta qabiilna la caayo iyagana la ammaano ayay aad iyo aad u jeceshay. Marka inagu inta qabiil caayo adinkana idinma ammaanayo, because ammaan ma muddeedin isku wada duubo. Marka ay doorka aa sheegaysaana ka hadlaysaana caayaysaan ay iskaba yar mataqaanaaye xasaabad bataan, laakiin markaan iyaga ammaanayo Soomaali wax fara badan, fara badan, fara badan bayba dhaamaanoo, because dee nabad bayba fadhiyaanoo hooyooyinkood tamaandhadooda iyo qudradooda dee nabad bay ku iibsadaan, ku soo kacaan, ku toosaan, fahanteen? Goortaan anigu idoor aan u dooday ee aan idoor anigu noqdayna ma garanayo. Soomaalidu waxa weye waa indha ku garaadle weeyaan.
Dhibaatadu kolba meeshay ay ku dambayso ayay arkaanoo dabeetana indha kugaraadle weeyaan. Aad surprise waxaan ugu qaaday anan weligay af Idoor ku hadlin oo af waxaan Idoorkii waxaan sheegaya waa iyaga edebdaradoodii iyo akhlaaqxumadoodii unbaan dabagalay. Idoor lama yidhahdo, Isaaq baa la yidhahdaa. Duriyadda heer Sheekh Isxaaq baa la yidhahdaa, waa kuwan ka dhashay oo dad kaloo fara badan oo wanaagsan wanaagsan wanaagsanna ay ka dhasheen. Heer Sheekh Isxaaqna wax alaalay waxay idinku sameeyeen ma jirto. Marka duriyadda heer Sheekh Isxaaq, duriyadda heer Sheekh Isxaaq waxba may samaynin, shicibkooduna waxba may samayn. Waa shicib waxa weeyaan dun xariira leh oo aad iyo aad u wanaagsan runtii, marka runta laga hadlayo weeyaan, runta la isugu imanayo. Laakiinse meel kasta, meel kasta waxa qarriba ee baabi'iya ee ummadda dib u dhiga ee ceebta iyo fadeexadda u soo jeeda waa afartan nin caloosha buuxsada ee meesha fadhiya ee isku sheegaya inay maamul hayaan ama inay madax yihiin ayaa meel kasta qarriba, ummaddana ceeb iyo waxaanay galabsan u soo jeeda. Marka anugu ma garanayo goorta ay hooyada miskiinadda ah ee heer Sheekh Isxaaq iyo hooyada sharafta leh ee heer Sheekh Isxaaq iyo hooyada sharafta leh ee Dhulbaante iyo hooyada sharafta leh ee mataqaanaaye Darawshe ay mutaysteen in la caayo oo la yidhaahdo yacni iyaga waxaan oo dhan ka dambeeyey. May, raalli kama aha. Shicib raalli ka ahi ma jiraan, shicib raalli ka ahi ma jiraan. Laakiin waxaa ku shaqaysanaya waxa weeye waa niman intay iswuursadeen calooshooda ka taliyey ayaa waxa ku shaqaysanaya. Soomaaliduna wada ku indhagaraadla oo kolba meeshii mataqaanaa ay ka qoyan tahay tallaabadu ayay ataagaanay ku yaacaan oo is yiraahdo wax ka raadiye. Marka aad iyo aad waxaan surprise ugu qaatay dad aad iyo aad u fara badan oo weliba aniga ay garanaya yacni inaan anigu ahay eer Sheekh Isxaaq ii soo qoraya yacni idoorku waa kansar, waa kansarka Soomaalida ku jirta weeyaan idoorku. Runtii aad iyo aad baan ula yaabay. Idoorku waa kansar Soomaalida ku jira ayay soo qoreen. Dhulbahantaha waa in la xasuuqaa, idoorka waa in la xasuuqaa. Wallaahi bilaahi wallaahi Soomaalida cajaayib bay leedahay, aad bay u yaab badanta. Kuwaas weliba iyagaa is ammaanayo oo waxay isku ammaanaya wax leeyahay annagaa Soomaali fiican aho, kuwaas waa Soomaali xun, because dhibaataa yara dhacday, dhibaatadii wayna halka ku qoyan. Marka annagu mar walba waanu cambaaraynaynaa shicibka masaakiinta ah ee la tarxiilay. Weliga yaalahayna af qabiil kumaan hadal, qabiilna umaan dacwoon, qabiilkaygu iyagaa. Waxa iga yaabiyey dadkii oo dhan oo waxaan arkay leh wada idoor, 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 Dhulbahanta idoor, Dhulbahanta idoor. Saaxiibayaal, shicibku waxba may samaynin, wax la aliya waxay sameeyeen shicibku ma jirto. Dadka waxaan ku shaqaysanaya, waxaan samaynaya waa niman siyaasiyiin ah oo calooshooda u shaqaysanaya. Nimankaasi qabiil keliya ma laha ee qabiil kasta way leeyihiin. Soomaaliyana meel kasta, meel kasta way ka degan yihiin, way ka joogaan. Haddaad adigu u haysatid yacnii inaad qabiil ku cambaarisid, qabiil ku caydid, shicibku waxa muusayn waa masaakiin. Hooyooyinka masaakiinta ahee lafahoodii u dhibaataysanee saldhigi waaye, carruhoodii jeelka laga wada buuxiyey, hooyo walbaaba ay dibinta dhexda ka qaniinayso, waxba may samaynina. Dadka liidh garaynaya iyo nimanka siyaasiyiinta ayaa wax sameeyey. Marka haddaad cid caayaysaan, iyaga ina cambaaraysaan, iyagaa caydaan ayaa loo baahan yahay, laakiin looma baahna ina qabiil taagtaan. Markaan idin weydiinayaan idinku leeyahay talow haadhe, so adduunka dadka ugu xun, ugu edabta daran leh, ugu akhlaaqda xun leh, talow waa kuwee? Idinmaan odhan waa deer iyo Dhulbahanta, idinmaan odhan ninkan waa Soomaali oo isku wada duuban, meelay ku kala hadhaysaa ma jirto. Soomaali oo isku wada duuban, haddaa aad dad wanaagsan tihiin, dalkiinu saa mu ahaadeen. Yah, waxaa maanta dhacaya waxaa ka dambeeya wax weeyaan waa Soomaali. Yaa ka dambeeya hadda? Nigeria waa ka dambaysa, ma Kenyatta waa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya ku eedaynaysan? I don't understand. Ciddana ku eedaynaysan ma garanayo, laakiin Soomaali waa wadatiin, soo maaha? Eediina korka ku qaata. Aad iyo aad waxu jecesha in laydin faaniyo, waxaan idin hayn laydinka dhigo oo been laydinku maaweeliyo. Waa wada edab darantihiin dhammaantiinba Soomaali, meel kasta meel walbaa joogtaan. Dhibaatooyinka dhacayana waxa weeyaan niman siyaasiyiina ayaa fulinaya oo samaynaya. Nimankaasna Soomaali way ka dhashay, ciday doonta ha ahaatee Soomaali way ka dhashay. Marka eediina korka ku wada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walbaa joogtaanba. Waxaan rajaynayaa inaad dee caafimaad, bashbash iyo barwaaqaa ku jirtaan. Sidaan aniguba dee caafimaadka ugu jira u lugaynayo ayaan adinkan idin rajaynayaa inaad wada wacantihiin oo wanaagsantihiin. Tiiranka ka baxaya, bariijkan ka baxaya waa tiiro. Hayaa, nin dhisan ba ka bixi kara.
Wallaahi waa tiiro, sima aragtaan? Waa tiiraan ka baxayaa, tiiro. Tiiradaana eesh calaa xawaala, qof dhisanan baa ka bixi kara. May aad baan ii salaamay horta, fiid wacan oo wanaagsan. Nimaya, waxaan aad iyo aad ula yaabay ee iga yaabiyey, mushkilad ayaa jirta. Maha mushkilad jirta iga yaabsaba waxay tahay, shalay toole cambaarayn ayaan soo duubay